Kale Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye waraysigan dhinacyada badan ee taabinayay ee uu siiyey telefishinka Bulsho markii ugu horreysay tan iyo intii wareejiyey xilka wasiirnimo ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxa uu kaga hadlay xadhigga Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, tabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega bariga Somaliland, socdaalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, iyo weliba hadallo ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee maamulka Puntland Mudane Morgan, iyo weliba hadallo ay dhibsadeen reer Sool sida ay sheegeen oo ka soo yeedhay miyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayay.
Haye.
Horena waan u sheegay.
Waan gartay.
Kadibna waxa weeye xanuunka hayaa in uu hadda shacabka isu muujiyo, waayo dee wuxuu muskareeyey dagaalkii Isaaq kula jiray Siyaad Barre.
Haye.
Keligiina maaha ee dad badan oo ama xukuumadihii Somaliland ka tirsanaa ama madaxa ama ganacsatada ama dad dawlada magacla ah oo Isaaqabay xanuunkaas uu hayaa.
Waan gartay.
Faysal waxa weeye mujaahidnimadiisii wuxuu ka dhigay iminka oo la heshiiyey oo colaadihii dhammaadeen inuu shacabka reer Somaliland, weliba kuwa reer Sheekh Isxaaq,
Haa. Haa. Haa.
isaga dhigo ama u muujiyo inuu yahay nin mujaahid oo halgamaayo oo koonfur necebo, Daarood necebo, asaliyan Hargeysa iyo danteeda aad. Laakiin Faysal waxaan u sheegayaa, Faysal, late maad ahayn qayb kamaad ahayn kacdoonkii SNM Somaliland dhalashadeedii iyo abuuritaankeedii qayb kamaad ahayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad ogaato inaan hadda loo baahnayn colaadii qabaayilka ahayd, inaan hadda loo baahnayn qoqob iyo dhibaato. Baan gaaraya iyo Laascaanood baan tegayaa. Waxa weeye taasi maaha maanta wax meesha yaalla. Garowgana waxaan umaleynaya dad Morgan hadda Garow joogaa.
Haa.
Maanta Garowe.
Haa.
Marka Garowe hortaa soo taabto oo ha gaaro kursiga uu ku socdo marka hore, kaasaa Laascaanood kaga xun oo kaga adag.
Balse aad u aragtaa wasiir Xagla Toosiye xadhigga Boqor Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland?
Wax dembiyu galay anigu dee ma arko oo uu ku mutaystay xarigga, oo aan ahayn in uu ka hadlay fikirkiisa, dhiibtayna aaraadiisa. Xorriyatul qowlna waa waajib saaran xukuumaddu inay ilaaliso freedom of speech reer Somaliland. Marka wax lagu xidhayna waxaan u arkaa inaanay ahayn mid uu ku mutaysta xarig. Waxaana ka codsanayaa Madaxweyne Muuse in uu sii daayo oo cafiyo ayaa ka codsanaya. 2018-kii Madaxweyne Siilaanyo runtii sharaf buu mudan yahay, soo dhaweyn badanna wuu sameeyey. Yaan arrinta dib loo celinin oo madaxweynaha cusub ee Muuse waxaan ka codsanayaa inuu arrintaas siiyo mudnaanta koowaad. Waynu ognahay, waynu aragnaa, cabashooyin badan baa jira, dib u noqosho badan baa jirta, kasbashadii baad moodaa inay meesha ka baxayso, soo dhaweyntii iyo wadahadaladii nabadda iyo midnimadii iyo wixii oo dhan baa aamusay. Haddii aynu ka gaabino ama ka aamusnana, dee adeer waa dad baa shaqaysanaya oo meeshaad gabso buuxinaya, meeshaad banayso buuxinaya, hawshaad gabtana qabanaya. Marka aad iyo aad baan ugu tirtirsiinaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi inuu dardargeliyo howlaha nabadeynta iyo.